Maalmo uun la filayay in dhammaan dhinacyada siyaasadda ay wakiilada caalamiga ee Soomaaliya ku riixaan ugu dambeynta la yimaada miiska wadaxaajoodyada si loo gaaro heshiis doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. Hadda kala tag siyaasadeed oo xoog la ayaa muuqda. Dhammaan darafyada oo dhan ayaa isku eedeynaya in midba midka kale uu go'aanadiisa ku adkaystay. Dadaallo ay qayb ka ahayeen wakiilada caalamiga, gaar ahaana kuwa reer galbeedka, ayaa u muuqda inaysan miradha lahayn. Isku riixriix kala duwan iyo qoraallo labada dhinac loo kala gudbiyey oo ku aadanaa waxyaabaha ay ku heshiin karaan ayaa hadda xogo kala duwan ay sheegayaan inaysan gebi ahaantoodba meel mar noqonin. Dadaal la xidhiidhay in dhinacyada loo sameeyo guddi wadajira oo ay isku raacsan yihiin, kaasoo marxaladda kala guurka ee dalka, gaar ahaana doorashooyinka iyo ammaanka maaraynaya. Dhinaca Villa Soomaaliya oo bilowgii aqbashay ayaa mar kale dib uga maagatay, taasoo lagu fasirinay tahay in dowladdu ay doonayso in go'aanadeeda ay la keliyeysato, qabatana doorashooyin ay iyadu u madlan tahay. Dhinaca mucaaradka, gaar ahaana madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho ku sugan, ayaa bilaabay inay qabtaan kulamo shirar jaraa'ida si ay ugu cadaadiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana u muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan damaciisa doorasho. Laakiin dhinaca kale, madaxweynaha muddo dhaafka waxa uu muuqdaa inuu tallaabsanayo sida hogaamiye uu ku jira muddo xileedkiisa, inkastoo ay dhammaan kusii dhowdahay muddaxileedka cusub ee uu horey u sheegay in hal sano oo dheeraada dastuurka u oggolaanayo, kaasoo ay diidan yihiin golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Ma muuqata rajo dhammaystirna oo ah in la gaaro heshiis doorasho oo kama dambaysa. Dadaalada ay wakiilada caalamiga, gaar ahaana reer galbeedku, ay baadigoobayeen in dhinacyada laysugu keena ayaa la kulmaya lahan aan caadi ahayn, gaar ahaana is-aaminaadda dhinaca ammaanka iyo siyaasadda, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay si weyn u diidan yihiin inay aqbalaan isku imaatin aan ka hor lasii heshiin oo go'aan laga gaarin waxa la soo saarayo, taasoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay doonaysay inay ka dhigato mid cadaadiska ay isaga yarayso. Fashiladii ugu dambeeyey wadahadallada labada dhinaca, ismariwaaga joogtada ee dhexdhexaadinta wakiilada caalamiga u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo dhinaca golaha mustaqbalka ama mucaaradku waxa uu inta badan ka dhalanayay dhowr qodob oo xasaasi ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin kalsooni darro, loolanka awoodda, dastuur aan dhammaystirnayn iyo weliba sidoo kale hanaanka doorashooyinka. Kalsooni darro baahsan oo labada dhinaca ayaa jirta, iyadoo dhinacyada dowlad goboleedyadu ay doonayaan, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland, in laisugu yimaado aag lagu wada kalsoonaan karo, taasoo mar kale dib u riixday dhammaan dood kasta oo la xiriirtay in laga wada hadlo cutubka doorashooyinka. Arrinta la xiriirta nooca doorasho ee dalka iyo maamulka guud ee hanaanka doorashooyinka ayaa waxa ugu badan ee kala tagsanaanta keenay. Golaha mustaqbalka iyo mucaaradku waxay inta badan ka shakinayaan in dowladda dhexe ay doonayso inay jihayso oo keliya nooc doorasho oo iyadu ay la kaliyoobayso. Villa Soomaaliya, ila wareedyo madaxweynaha aada ugu dhow ayaa sheegaya madaxweynuhu si weyn ugu dheggan yahay tiisa oo la xiriirta qabashada doorashooyin la mida kuwii hore uga soo dhacay Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir, una madlantahay Hirshabeelle, aanu si weyn u diidan yahay tallaabo kasta oo mucaaradku ay qayb uga noqonayaan geedi socodka doorashooyinka. Laakiin dhinaca wakiilada caalamiga ayaa si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu wargeliyey in tallaabooyinka ka hor haddii aan la gaarin heshiis doorasho 15-ka Sebtembar ay dhici karaan isbedello waaweyn oo la xidhiidha xaalka ammaanka iyo siyaasadda Soomaaliya. Dowladdu waxay dhexda kaga jirtaa dhiigbax dhaqaale, ma haysato dhammaan kab kasta oo miisaaniyadeed oo ay heli lahayd, taasoo haddii ay sii socoto ka dhignaanaysa in la waayi doono dhammaan mushaaraadka iyo weliba sidoo kale mashaariicda xataa arrimaha gargaarka ee hadda socda, xilli dowladdu ay ku soconayso dhammaan kaalmada caalamiga ee laga helayo dhinaca hay'adaha adduunka. Labada dhinac ee kale ee mucaaradka iyo dowladdu waxay si weyn ugu loolamayaan inay xakameeyaan hannaanka siyaasadeed si qolo kasta ay dhankeeda ugu xaqiiso guul kama dambaysa. Taasina waxay meesha ka saartay dhammaan tanaasul kasta oo macquul ahaa. Wakiilada caalamiga, gaar ahaana reer galbeedku, toddobaadkii ugu dambeeyey waxay xooggooda oo dhan isugu geeyeen sidii ugu yaraan dhinacyada loogu khasbi lahaa in aag dhexe la isugu yimaado. Inkastoo dhinacba uu wuxuu ka tanaasulay, haddana ugu dambaynta in mar kale dib loogu laabto xaaladda siyaasadeed iyo halkii laga soo dhaqaaqay bilo ka hor waxay ka dhigan tahay in tanaasulaadkii ugu dambeeyey ee dhinacyada qaarkood ay diideen.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, maro badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Ilwaradyo aada ugu dhow dhinaca wakiilada caalamiga ayaa u sheegay Geela Media in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bilowga aqbashay magacaabidda guddi ka soo tala bixiya nooca doorasho ee dalka ay hadda mar kale dib uga maagatay, iyadoo dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweynuhu, uu go'aankiisa bedelay intii uu ku sugnaa Dhuusamareeb, isagoo sheegay inuusan aqbalaynin xubnaha guddiga, haddii la magacaabayana ay noqonayaan guddi farsamo oo isagu soo magacaabo, 8 xubnoodna ka koobnaanaya.
Taasoo ay si weyn u diidan yihiin mucaaradka Soomaaliya oo sheegay inay baadi goobayaan in mid kastaaba uu guddigan xubno ku yeesho. Doorashooyin aan noocooda laysku raacsanayn iyo dastuur aan heshiis haysana. Fasiraadaha kala duwan ee awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu waa halka ugu ballaaran ee hadda muranka xooggiisa uu ka taagnaan doono. Puntland iyo Jubbaland waxay si dhammaystiran u diidan yihiin hannaan kasta oo doorasho oo hore looga qabtay koonfurta, iyo weliba sidoo kale wax ka beddelada dastuurka oo ay sheegeen inaysan sharciyada haysanna. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sharciyeynayaan madaxweynaha iyo kooxdiisu wax ka beddel kasta oo dastuurka oo hore ay u sameeyeen, islamarkaana waxay aaminsan yihiin in sanad dheeraada oo madaxweyneedkoodii ay dhexda kaga jiraan, halka dhinaca kalena ay dhinacyada golaha mustaqbalka iyo mucaaradku sheegeen in dowladdu wakhtigeedii ay lumisay. Wakiilada caalamigahi hadda waxay u dhaqaaqeen xal iyaga u gaara. Inta badan wakiilada caalamiga loogama baran inay keenaan xalka kama dambaysta ee dhibaatada, balse sadhexgalkooda xiisadda ayaa waxa ay abuurtay rajo laga qabay in heshiisku meel gaara oo doorasho la gaaro. Haddase waxaa muuqata in mar kale dhinacyadu ay si weyn uga maaganayaan dhexgalkii ay horey dhinacyada ugu sameeyeen. Inkastoo beesha caalamku ay leedahay awoodda dhaqaale iyo tan diblomaasiyadeed ee Soomaaliya quudisa, haddana madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa doonaya inay iska caabiyaan cadaasyada soo wajahaya. Sidoo kale wakiilada caalamiga waxaa ka muuqda daal la xidhiidha isqabsiga aan dhammaadka lahayn ee Soomaalida, taasoo laftirkooda ku riixaysa inay qaataan go'aano waaweyn. Mid ka mid ah safiirada reer galbeedka ee saamaynta culus ku leh arrimaha Soomaaliya ayaa u sheegay mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba in haddii heshiis la gaari waayo bisha lagu soo wajahan ee Sebtembar ay qaadan doonaan go'aano saameynaya qaabaysanka siyaasadeed ee Soomaaliya, taasoo ilaa hadda aan tafaasiil badan laga bixin. Puntland iyo Jubbaland oo wajahaya go'aano adaga. Labadan maamul oo inta badan isbahaysi ku ah ka hortegidda isku koobidda awoodda ee dowladda dhexe ayaa wajahaya qaadashada go'aano ay u madax bannaan yihiin. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay ku soo guuldarraysatay dadaallo xoog leh oo ay doonaysay inay ku weerarto dowlad goboleedyadan. Puntland oo ugu dambeeya ayaana toddobaadyada ka hor ka soo adkaatay xoogag hubaysan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gudaheeda ku beertay, kuwaasoo hubka dhigis ay ku samaysay kana soo saartay qaybtood xuduudaha Puntland. Waqti xaadirkan dowladda federaalka ayaa dib uga fakaraysa inay mar kale wajahdo dhinaca Jubbaland oo ay diyaariso ciidamo lagu wajahayo deegaanada ka mid ah gobollada Jubbaland ay kooxaha argagixiso joogaan, iyadoo howlgalladaasi aysan qayb ka ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalalka kale ee gobolka. Labadan dowlad goboleed oo keliya ma wajahayaan hadda tallaabooyinka, balse kulamo wada tashiya ayay dhinacyadu yeelan doonaan, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo xoogaana. Wadahadallada oo u dhexayn doona Puntland iyo Jubbaland waa go'aan laga gaari doonaa, sida ay macluumaadku tilmaamayaan, hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya, jihada ay uga sii mid ahaanayaan dowlad federaal ah iyo go'aano kakan oo la xidhiidha mustaqbalka siyaasadeed. Xilli golaha samata bixinta ee magaalada Muqdisho madashu ayana ay qabanayaan shirar jaraa'id oo ay uga hadlayaan mustaqbalka dalka, islamarkaana ay doonayaan inay ku kala reebaan habxukunka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya. Ugu dambayntii, marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ku sii siqaysa ag ay dad badan shaki ka muujinayaan nooca loo kala badbaadin doono han xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya, iyadoo walaaca ugu weyn laga qabo bixitaanka ciidanka Midowga Afrika, isku diyaarinta kooxaha argagixiso ee dharaaqi aan caadi ahayn, iyo weliba sidoo kale rajaxumada laga qabo dadaal kasta oo dhexdhexaadineed oo wakiilada caalamiga ah ay qayb ka ahaayeen.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.